Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha waaxda dugsiyada asaasiga ah, guddoomiyaha kuliyadda tobabarka macalimiinta, madaxa hay-adda Save Children iyo madaxa mashaariicda waxbarashada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee Save Children iyo wasaaradda ka socda oo uu ku jiro guddoomiyaha waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada qaybta bari ee gobolka Maroodijeex. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaan kadib maanta waxaa noo farxad ah inaynu halkan iskugu nimaadno qayb ka mid ah, mid ka mid ah waxyaabihi ay ka wada shaqaynayeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save Children. Waxaan maanta halkan ku muxuu ahaa hay-adda Save Children ay ku wareejin doontaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaana kuliyadda tobabarka macalimiinta, gaadiidkii loogu talagalay tababarka macalimiinta inay fududeeyaan, oo ay ka mid yihiin labada bas ee halkan ka muuqda iyo maad aragtay gaadhigii uu ku shaqaynayey, muxuu ahaa, kuliyaddu ay ku shaqaynaysay. Waxay qayb ka yihiin mashruuca la yidhaahdo GPE ama Global Partnership for Education, oo ah fulinta qorshaha wasaaradda waxbarashada. Mashruucaasi waxyaabo badan buu wasaaradda ka taageeraa, oo ay ka mid tahay tobabarka 800 oo macalin oo dugsiyada hoose dhexe ah, qaybo badan oo ka mid ah tayeynta wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan kor u qaadidda ka qayb qaadashada waxbarashada, sida dhismaha agabka waxbarashada, tababarada la xidhiidha tayeynta iyo dhismihii guud ee maad aragtay kuliyaddan weyn ee hadda aan joogno ee tobabarka macalimiinta. Marka wuxuu qayb uun ka yahay mashruucaasi, isla markaana waxay ka mid tahay taageerada guud ee muxuu ahaa hay'ad Save Children iyo deeqbixiyaasha ay la shaqayso ee uu ka mid yahay GPE-ga iyo Midowga Yurub ay ku taageeraan wasaaradda waxbarashada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta, madaxa hay-adda Save the Children iyo dhammaan shaqaalaheeda kale ee hay-adda Save the Children, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadlay inoo suuro geliyay inaynu maanta halkan iskugu nimaadno. Alxamdulilah, inagoo haysanaa nimcad Ilaahay nagu manaystay oo nabad ah, Ilaahay noo siyaadiyo. Talabaad, maanta halkan waxaynu u taagannahay inaynu kula wareegno labada bas ee mashruucan GPE ga laga soo iibiyey, oo baahi weyn kolley tababarkan kuliyadda tababarku ay u qabeen. Sababtaa way ka yara soo yaro baxsan tahay kuliyadda tababarku macalimiintu, waa meel markaa aan lagu soo gaari karaynin. Markaa taas aad baan horta idinku mahad celinaynaa. Kuliyaddan tababarka macalimiintu Qaranka waxay u leedahay ahmiyad aada u weyn, sababtoo ah tayada markaynu dhinaca tayada eegayno, waxaa kow ka ah macalinka. Macalinka haddaan la tayin, tababarkiisana aan la wadin, oon kolba la joogtayn, upgrading mar walba aanu helina, waxay noqonaysaa in la taagnaanayo halkii ama laga hooseynayo. Marka wasaarad ahaan taasaanu xoogga hadda saaraynaa in la tayeeyo macalimiinta dugsiyada asaasiga ah, oo ah halka ay bayska kasoo bilaabmayso waxbarashadu. Haddii halkaasi ay adkaato, inta kalena ilmuhu iswadi karaa. Marka taasaa kolley wasaaradda waan ku ammaanaya DG-ga iyo nagula shaqaynaya iyo wasiirkaba in hawshaasi ay noo hirgasho, waananu wadaynaa dadaalka insha Allah. Halkan imika waxaa ku jira 400 oo macalin oo dugsiyada hoose dhexe dalka oo dhan oo dhammayn doona insha Allah January, kuwa kalena markaasi soo geli doonaan. Marka baahidu way socotaa, kuliyadda lafteedu way sii ballaadhanaysaa haddii aan la yidhaahdo. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa, way naga go-an tahay wasaarad ahaan in macalinka la tayeeyo heerka la gaarsiin karaba. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, waxaan salaamayaa mar labaad agaasimaha guud ee kuliyadda waxbarashada, madaxda hay'adda Save the Children Cabdinaasir iyo guddoomiyaha waaxda dugsiyada aasaasiga ee wasaaradda waxbarashada Raxma. Intaa ka bacdi, kuliyaddan tababarka macallimiintu waxa ay gacanta ku haysaa barnaamij aada u miisaan culus oo ah tayeynta waxbarashada dugsiyada aasaasiga ee waddanka. Waxayna ka bilowday sida siyaasadda qaranka iyo dowladdu ay tahay in la tayeeyo marka ugu horeysa macallimiinta dugsiyada aasaasiga wax ka dhiga ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo dufcaddoodii ugu horreysay wejigoogii labaad ay ku jiraan hadda kuliyadda oo ay waxbarashadii u socoto, muddo 2 biloodana ay wadi doonaan oo hal bil hadda ay soo dhammaysteen. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hay'adda Save the Children iyo barnaamijkan GPE oo gacan weyn ka geystay suuragelinta hamiga dowladda ee ah in la tayeeyo waxbarashada iskuullada aasaasiga ah ee qaranka. Waxaa hore ay hay'addani gacanta ugu hayso qayb ka ahayd, iyadoo wasaaradda la wadaagta, suuragelinta tababarkaasi 400 ee macallin ee imiga jooga iyo diyaarinta 400 ee macallin ee kale iyaguna soo gelaya. Waa 800 oo macallin sidii uu Cabdinaasir sheegay. Si taa loo suurageliyo, kuliyaddu waxay bilow bay tahay, aasaaskeygii iyo waxay ku jirtaa in dhidibada loo taago. Waxaa ka ay u baahan tahay facilities fara badan. Waxaa durba gacan fiican ka geystay mashruuca GPE-ga. Hore waxaynu ugu wareejinay kuliyadda ay noogu keeneen gaadhi Land Cruiser ah oo aynu ku shaqayno qaybteeda maamulku, wax badanna noo fudaydiyey oo dhaqdhaqaaqii iyo tegtegiddii kolba meelaha ay barnaamijyadu ka socdaan iyo waxaanu u baahanay si fudud aan ugu tegnay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuliyaddu waxay ku taallaa meel magaalada ka yara baxsan waxoogaa, sidaa daraaddeed imaatinkeygu markay noqoto 400 oo macallin ama 800 oo macallin way yaro fog tahay. Waxayna u baahan tahay baabuur fara badan oo lagu soo daabulo macallimiintaasi subaxii, maadaama aan weli boardingkii dhammaystirmin oo hawshiisii socotana in gelinka dambena lagu celiyo. Taasi si howlahaasi wax looga qabto, waxaa saaka laynagu wareejinayaa laba gaari oo basas ah oo kuwa waaweynaa ah oo wax badan ka tari doona soo guridda macallimiinta iyo celinta iyo adeegyada kale ee kuliyaddu ay fulin doonto marka ay meelaha kala duwan ee waddanka ay geynayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa qayb ka mid ah baahiyaha guud ee ay kuliyaddu kolba qayb daboolayso. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaana filaynaa labadan bas oo insha Allahu aan noqon doonin kuwii ugu dambeeyey inay wax badan u tari doonaan, inay kuliyaddani si fiican ay u hana qaado oo ay shaqadeedii u bilowdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad baan salaamaya dhammaan marti sharafta iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum.
Waxaa noo farxad ah maanta inaan halkan u joogno kuliyadda tababarka macallimiinta, inaan ku wareejino wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan kuliyadda tababarka macallimiinta, laba bas oo aanu ka iibinay mashruuca GPE, Global Partnership for Education, oo ka mid ah mashaariicda ay wadda hay'adda Save the Children ee ay kala shaqeyso wasaaradda waxbarashada, looguna talagalay in tayada iyo nidaamka waxbarashada ee Somaliland lagu caawiyo. Labadan bas ee aanu maanta wareejinaynaa ma aha markii ugu horreysay ee aanu kuliyadda wax ku tarno. Dhismaha kuliyaddan dabcan Save the Children qeyb weyn bay ka soo qaadatay.
Lacagtii ku baxday kuliyadda qayb ka mid ah waxaa laga bixiyey mashruuc horumarinta cilmiga la yidhaah oo hay'adda Save the Children ay waday oo dhaqaalihiisana uu bixiyey Midowga Yurub. Qalabayntii kuliyadda laftirkeeda waxaa laga bixiyey mashruucan GPE. Tababarka macallimiinta ku jira hadda ee 400 ee macallin ah iyo 400 ee kale ee soo geli doona iyo 200 oo macallin oo kale oo horumarinta cilmiga ka soo geli doona, intaas waxay ka mid yihiin mashruucan GPE iyo horumarinta cilmiga. Labada mashruuc ee wada Save the Children waxay ugu tala gashay inay wax kaga qabato waxbarashada Somaliland. Hay'adda Save the Children waxay in badan ka shaqeynaysa Somaliland ilaa berigaa ilaa hadda. Waxay door muhiima ka qaadatay waxbarashada Somaliland, hadday tahay dhisitaanka iskuullada dalka oo dhan guud ahaan, dayactirka iskuullada, tababarka macallimiinta, daabacaadda manaahijta iyo imtixaanaadkaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo xidhiidh dhow iyo wada shaqayn nala leh, oo la-aantooda aan inoo suurta gashay mashaariicda inaanu fulino. Runtii iminka waqti xaadirkana, gaar ahaan weliba agaasimaha guud oo nin dhalinyaro ah, waxbarashadana kusoo jiray, oo anaga lafkayga mar ka mid ahaa shaqaalaha Save the Children, wuxuu door muhiima kaga jiraa in waxbarashadu horumarto. Waan uga mahadnaqayaa saraakiisha kale wasaaraddana kolley sidoo kale iyagana. Save the Children ahaan waxaa naga go-an inaanu xidhiidhkaa sii wadno, mashaariicda aanu gacanta ku hayno uga faa'iideyno ubadka Somaliland. Sida ka muuqata magacayaga, waxaanu u joognaa anagu inaan caruurta wax ka qabanno, hadday tahay waxbarashadooda, daryeelkooda, caafimaadkooda. Waxbarashaduna waa muhim, qayb muhiima ayay ka qayb ka tahay. Markaanu mashaariicda wadno, waxaanu jecelnahay anagu iskuulku inuu center u noqdo barnaamijyadeeda oo dhan. Waxaa jira gaar ahaan Somaliland oo kale dhul badan oo ay abaartu saamaysay oo caruurtu ay ka qaxaan, ka barakacaan iskuuladii degaanada deganaayeen. Waxaanu samaynaa mashaariicdaanu wadno, waxaanu priority-ga siinaa meelaha ardayda ku badan yihiin si ardayda u joogi karaan. Macallimiinta oo kale waxaanu samaynaa in laga siiyo dhaqaale mashaariicda kale aanu wadno, ardayda laftirkooda haddii loo heli karo quudin iyo mashaariicda kale aanu protectionkaba inaanu si gaara. Marka iskuulku wuxuu noo yahay center. Markaan usoo noqdo kuliyaddan tababarka macallimiinta, dabcan waynu ognoo macallinku waa wuxuu ka qaataa doorka ugu muhiimsan waxbarashada. Marka la helo macallin aqoon leh oo la tababaray oo xirfadii loo baahnaa leh, ardaygu iskuulku joogaya, waxaana soo baxaya arday quality leh oo runtii dalkan anfaca. Saa darteed kuliyaddani waxay noo leedahay muhiimad gaara. Mashruucan aanu wadnay GP-ga iyo mashruuca kaleba wada shaqayn dhow baanu la yeelan doonaa haddii lahaydhaa. Tiimamka xafiiska iyaguna wixii looga baahday taageera ah iyo tayo iyo tusaaleba diyaar bay uleeyihiin. Caateeyo kolley nin waxbarashada in muddaa kusoo jira, waxaan ka filaynaa inuu wax badan ka bedelo kolley kuliyaddan isa u shaqeyso. Kuliyadda hadday bilow tahay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah in sanadaha soo socda ay noqoto kuliyad si fiican u hirgasha, wax badanna ka bedesha guud ahaan Somaliland markay noqoto xagga macallimiinta, oo ay noqoto kuliyad ballaaran oo lagu soo hirto oo ay aad inoogu hirgasho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa. Aad baanad mahadsantihiin, waanad naga guddoomi doontaan labada bas. Mana aha markii ugu dambeysay, laakiin waxyaalo badan oo kale ayaguna insha Allah iman doonaa.
Maanta ujeeddada halkan u joogna runtii waa la sheegay, waa wareejinta labadan bas oo lagu wareejinayo kuliyadda tababarka macallimiinta. Labadan bas waxay qeyb ka yihiin markaa gaadiidka kuliyadda loogu talagalay inay adeega macallimiinta la tababaraya ay ka soo qaadaan magaalada, ay soo gaarsiiyaan kuliyadda ay qeyb ka yihiin, maadaama kuliyaddu markaa aanay lahayn meeshii hoyga ahayd la seexanayay. Waxaad la socotaan in madaxweynuhu markaa kuliyadda bixiyey dhulkii lagu ballaadhin lahaa oo ilaa qeybtaa sheelaa buurta madaxweynuhu markaa kordhiyey. Dhowaana markaa mashruucan GP-ga laga dhisi doono sanadka dambe horaantiisa dhismayaashii macallimiintu seexan lahaayeen. Markaa ay macallimiintu marka halkan soo seexdaan, laba wax way soo kordhi doonaan: tayada waxbarashada kor u kici doonta, maadaama macallimiintu iyagoo hurda ay gelika dambena wax baranayaan, gelika horena wax baranayaan, habeenkiina wax akhrisan doonaan. Waxaa kaloo naga yaraan doonta kharashka gawaarida iyo shidaalada iyo waxaas way naga yaraan doonaan. Iminka tababarkii 400 ee macallin socday waxaa lagu sii wadaa dugsiyada magaalada qayb ka mid ah oo ah dugsiga Sheekh Bashiir. Ujeedadan waxay tahay markaa meel ardaydu soo wada gaari karta macallimiintu in tababarka lagu sameeyo. Tababarada qaar qayb ka midna kuliyadda ka socdaan oo ardayda marba halkan la keenaa. Insha Allah qorshaha waxaa ku jira kuliyadda in la ballaariyo oo kalaasyada dhiman ee ardayda la dhamaystiro, qaybaha xafiisyada la dhamaystiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa mashruuca GP-ga, deeq bixiyayaasha iyo Midowga Yurub iyo hay'adda Save the Children oo nagala shaqeysa sidii mashruucaas loo hirgelin lahaa. Sidaa la sheegay markaa Mukhtaar sheegay, Save the Children iyo wasaaradda waxbarashadu muddo dheer bay soo wada shaqeynayeen. Waxa weeyaan waa strategic partner bay u tahay wasaaradda. Mashaariicda ugu waaweyn ee waddanka imika wasaaraddu ay wadana Hay-adda la wada weeyaan waxbarashada tayeynteeda iyo kor u qaadideeda. Waxaan rajeynaya xidhiidhkaas inuu sii adkaado. Ujeeddada aynu ka leenahay ubadka waxbarashadooda oo ah markaa inaynu tayada waxbarashada kor soo qaadno, ubadkeena noqdaan markaa ubad la tartami kara wadamada jaarka, inay kuliyaddanu hirgelin doonto insha Allahu tacaala. 400 imika ku jirta waxaa kaloo dhowaan soo geli doona markaa macalimiintii pre serviceka ahayd ee arday macalimiinta weli iskuullada iyagu waxba ka dhigin oo laakiin ah macalimiin aan doonaya inay tababarkii macalimiinta qaataan ayaa 224 macalin baa bilaabi doona dhowaan. Waxaan kaloo markaa aan kuliyaddu tababari doontaa maamulayaasha dalka oo Hargeysa lagu bilaabi doono bishan, waayo maamulku waa halka iskuulku markaa uu ka bilaabmo tayeynta iskuulku. Haddii maamulku markaa xumaado, iskuulladeenu ma noqonayaan iskuulladeenu doonayno. Marka maamulayaasha Hargeysa dhammaantood bishan baa loo bilaabayaa tababar. Maamulayaasha gobolada kale way ku xigayaan, deg deg baa iyagana lagu bilaabayaa. Sanad dugsiyeedkii cusbaabaa insha Allah furmi doono dhowaan bisha dambe. Wasaaraddu markaa wasiirka wasaaraddu Mudane Cusmaan hogaaminayo maalmaha oo dhan iyo wiigaga o dhan shirar baa socday. Waxaanu kor u qaadaynaa markaa tirada ardayda ee la qaadanaya sanadkan baanu 30,000 oo arday ku dari doonaa intii sanadka hore la qaatay. Wacyigelin fara badan baa loo baahan in la sameeyo. Waxaa kaloo jira markaa dardargelin iskuullada, hadday xagga nadaafadda tahay iyo hadday xagga maamulka tahay, markaa wasaaraddu ku tallaabsan doonto. Waxaasoo dhan markaa waxaa loo sameynayaa in la fuliyo siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah in tayada waxbarashada kor loo soo qaado. Aad iyo aad baana runtii ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo runtii waxbarashada aad u danaynaya iyo wasaaradda maaliyadda lafteeda oo iyaduna markaa waxbarashada u dhaga nugul. Waxaana kaloo umahadnaqaynaa hay-adaha nala shaqeeya ee wasaaradda markaa kala shaqeeya waxbarashada. Sanadkan anagu tayada waxbarashada aan culays ka saarnay. Sanad dugsiyeedkan cusubna sanadkan 2019 kuma ka mid yahay, tayadii baa lasii wadaya markaa insha Allah. Dardargelintuna way soconaysaa. Waxaana rajeynaynaa markaa waalidiinta reer Somaliland ee wasaaradda waxbarashada ka filaya markaa ubadkooda inay waxbarasho taya helaan in riyadooda aan rumayn doono insha Allahu tacaala. Sanadkana iskuullada dowladdu ay noqon doonaan iskuullada ugu tayada badan leh iskuullada wax lagu bartay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.